Dhacaysa 18-ka May magaalada London ay soo qabanqaabiyeen guddida abaaraha. Waxaan leeyahay fanaaniin badan ayaa ka qayb galaysa, dhammaan adinkuna kasoo qayb gala. Waxaananu mahad celinayaa guddida abaaraha, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cali Cadaani oo ku magac dheer Basalo. Waxaan leeyahay dhammaantiin dadkeena tabaalaysan aynu caawino, xafladan abaaraha loogu talagalay ka qayb qaata. Mahadsantiin.
Assalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlayaa dhammaan ummadda Somaliland ee ku nool, gaar ahaan ku nool UK. Waxaan leeyahay inaad kasoo qayb gashaan xafladda 18 May, bisha 20-keeda, bisha shanaad, insha Allah, ay qabanqaabinayaan guddida abaaruhu. Dadkeenna tabaalaysan ee abaaraha ba'ani soo mareen si aynu caawino, dhammaantiinba soo wada baxa, kasoo qaybgala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa. Anoo ku hadlaya magaca guddiga abaaraha, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee degan dalkan UK waxaan ka codsanayaa sanadkan inay kasoo qayb galaan xafladda loo qabanayo 18 May oo ku beegan 20-ka May, insha Allah, oo loogu talagalay dhammaanba dadkeenii tabaalaysnaa ee abaaruhu aafeeyeen, oo roobabkiina inkastoo ay deen, laakiin haddana still u baahan caawimadeena iyo gargaarkeena. Fadlan inaad nagala soo qayb gashaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka UK. Waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan xafladda sanadkan lagu qaban doono magaalada London, taas oo wixii kasoo baxa lagu taakulayn doono dadkeena abaaruhu ay saameeyeen. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka inay nagala soo qayb galaan xafladdaasi 18-ka May ee lagu qaban doono London.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka Somaliland ka codsanaynaa ee ku nool dalka UK inay kasoo qayb galaan xafladda 18-ka May, taas oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii dhibaataysnaa ee abaaruhu kasoo gaadheen wadanka gudihiisa. Aadna waad umahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.